بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة في الله، caawa taariikhda hijriga waa 16-kii bishii sideedaad ama bishii Shacbaan 1435-tii hijrada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 14-kii bishii lixaad 2012-ka miilaadiga. Mawduucani sida uu walaalku u cilaamiyeyba waxaa la yidhahdaa alsawmu madrasatun, alsawmu madrasatu taghyiiri aw madrasatun litagyiiri annafs. Waxaa la yidhaahdaa kelimadan halkudheggeedu ama cinwaankeedu, soomku waa koorso, soomku waa madrasa la dhiganayo, galaas la fadhiisanayo, laga takharujayo, imtixaan la gelayo, shahaadaad iyo darajaad la qaybinayo. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka jalla wacala madarasadaasi ama koorsadaasi markaannu dhammayno, imtixaanka naloo saxo, kuwa imtixaankooda ku baasa ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo mutakallimka hadlaya iyo inta dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta intaba. Nacam, soomku waa madrasa, soomku waa koorso ka kooban 30 maalmood ama 29 maalmood. Talow soomku yuu koorso u yahay, yuu madraso u yahay, yuu fasal ay galaan u yahay? Awalan nafsadda, litakhyiiri nafs. Kelimadaydu afar qodob ayaan ku soo aruurin doonaa. Qodobka koowaad, soonku wuxuu madraso u yahay ama uu koorso u yahay nafta. Soonku wuxuu taqyiir ama uu beddelayaa ama koorso u yahay al usra, qoyska. Soonku wuxuu madaraso u yahay almujtamac, bulshada oo dhan. Soomku wuxuu koorso u yahay al umma, ummaddu weliba mujtamaca ummaddaaba ka sii guda weyn, ummadoo dhan ayuu koorso u yahay. Qofka doonaya inuu mawduucan ka dhergo, risaalo qiimo badan oo uu leeyahay Doctor Salaax Sultaan dib ha ugu noqdo biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa, oo uu bixiyey alsiyaamu madrasatun litagyiiri annafsi waalusrati waalmujtamaci waalumma. Ayadaasaanu khulaasayn doonaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Awalan, alsiyaamu madrasatun litagyiiri linafs, madrasatu tagyiiri linafs, madraso ayuu u yahay ama koorso ayuu soonku u yahay naftaada inaad beddesho. Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu naftiisa loolan la galo oo naftiisa uu beddelo, naftiisana uu ka bilaabo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda aan dul istaagno, bal aayaddaa macaanideeda aan u fiirsanno. Rabbigeen jalla jalaaluhu wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawm. Qolo allama beddelo tabaaraka wa tacaala zamanka ay joogaan, wakhtiga ay joogaan. Annakira fii siyaaqi nafyi aw annafyi tufiidu alcumuum, bimacnaa ina Allaha laa yugayiru maa biqawm xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Inta ay nafsadooda ayagu ay ka beddelaan. Idan ayuha almuslim, waxaa la gaadhay wakhtigii aad naftaada beddeli lahayd, xumaanta ay ku jirto intaad ka beddesho aad wanaag aad u beddeli lahayd. Waalxaqu, sida xaqa ah ee dhabta ah waxay tahay annahaa hiya alascabu, xaysu istataaca insaanu alqarni alxaadi waalcishriina an yamlika maa xawlahu, laakinahu faqada asaytarata calaa nafsihi. Sida xaqa ah ama dhabta ah waxay tahay shayga ugu adag qofka waa inuu naftiisa u bedelo. Maxaa yeelay insaanku wuxuu awooday qarnigan 21aad nool inuu hanto waxa hareerihiisa ah, diyaarado inuu sameeyo, tiknolojiya inuu sameeyo, kombiyuutarro inuu sameeyo. Hadda waa annaga adduunka o dhan iska maqlayna insaanka noocaas ah ee awooday inuu adduunka gacanta ku dhigo, laakinahu faqada asaytarata calaa nafsih. Laakiin insaanka noocaasihi yaanyuur buu caabudayaa, makuleel buu caabudayaa, timo ayuu caabudayaa, dibi ayuu caabudayaa, hawadiisuu raacayaa, dabaqa toddobaad buu iska soo raacayaa. Limaada? Saaxiibtii ayaa nin kale ka raacday. Dabaqa toddobaad ayuu iska soo tuurayaa. Limaada? Lianna shaqadii baa ka dhammaatay. Insaankaa ma awoodo maaliki lmuluuk inuu hor istaago oo dhaho maaliki yowmi ddiin, inuu rabbigii caabudo waa ku adkaatay, oo uu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Insaanka inuu rabbi isu dulleeyo oo rabbi gacmaha u taagto waa uu awoodi waayey, oo uu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiim. Axibbaa'ii fillaah, soonkan aad arkaysaan wuxuu qofka ka caawinayaa, qofka wuxuu ka caawinayaa oo uu beddel iyo isbeddel uu kaga keenayaa insaanka asaga ah. Wuxuu ka soo saarayaa insaan adag, ama oo muxuu ku adag yahay? Amaama hawa nafs, naftan waxay jeceshahay ayuu ka adkaanayaa, ayuu ku adkaanayaa. Markaasuu naftii amrida badnayd ayuu leeyahay, siduu alla yidhi tabaaraka wa tacaala calaa lisaani nabiyillaahi Yuusuf: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftaad arkaysaan waa mid amrid badan, hee xumaanta ayay insaanka amartaa, ilaa maa raxima rabbii, ilaa cidduu alla u naxariisa mooyeen tabaaraka jalla wacalaa. Siduu yidhi Sufyaanu Thawri raximahu llah, dhegaysta kelimadan qiimaha badan, taabicigaa qiimaha badan, muxuu yidhi? Maa caalajtu amran ashadda calaya min nafsii, weligay lama dadaalin oo lama lagatamin oo siraac iyo loolan lama gelin arrin ka daran dushayda naftayda. Yacnii arrin loolan lama gelin naftayda ooga daran buu leeyahay. Naftayda ayaa loolan la galay si aan naftayda u beddelo. Sidaasoo kale waxaa yidhi Xasanulbasriy taabiciga, wuxuu yidhi: maddaabatu ljamuuxu biaxwaja ila allijaami min nafsi. Wuxuu leeyahay daabadda dhibka badan, xayawaanka kiisa dhibka badan, kiisa orda ee buuba, qaalinka yaree buuba, qaalinka yaree orda, dameerka iyo faraska rarka ka orda, kaasi wuxuu leeyahay yacni inaan xakameeyo oo asaga aan qabto oo aan layliyo waxaa ooga baahi badan aniga naftayda. Yacni naftayda iiga dhib badan buu leeyahay inaan layliyo. U fiirso dadkii hore siday naftooda u layliyi jireen. Waxa lagu laylyana ama lagu beddela Ramadaanka ayaa ka mid ah. Axibbaa'ii fillaah, soonka qofku wuxuu siinayaa hiqa iyo kalsooni ayuu siinayaa, asagoo kaashanaya Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa dhacaysa marka? Waxaa dhacaysaa bisababi cawni illaah qaadir calaa dabti zimaami alhawa. Wuxuu awoodi karaa asagoo Alla kaashanaya tabaaraka wa tacaala, Ramadaankana uu ku beddelayaa naftiisa inuu hoggaanka u qabto. Naftu waxay jeceshahay ee ay doonayso inay jiidho inuu hoggaanka uu qabto. U fiirsada, laysa fi limtinaaci can almuxaramaati min akli alxaraami aw alzina walkhana aw almuskiri waltadkhiini aw aldulmi waltugyaan, bal alimtinaac Can alxalaali bikalimati Allahu akbar. U fiirso, ma aha oo keli ah nafta in laga reebayo oo uu soonku ka reebayo oo uu soonku ku beddelayo nafta xaaraamta oo keli ah kama reebayo, zinada oo keli ah kama reebayo, muskiraadka oo keli ah kama reebayo, tadkhiinka iyo sigaarka ma aha, dulmiga iyo tuqyaanka keli ah ma ahane, xaaraamta oo keli ah nafta kama reebaye, bal alimtinaacu can alxalaal bikalimati Allahu akbar cinda alfajri. Bal qofka soonku wuxuu ka reebayaa xalaashii buu ka reebayaa kelimada Allahu akbar, Allahu akbar. Mu'adinku markuu dhaho ayuu afkiisa waxa ku jira tufayaa, markaasuu zawjadiisii ka dheeraanayaa, markaasuu cabbitaankii ka dheeraanayaa, markaasuu caanihii ka dheeraanayaa, markaasuu suxuurtii inta kala joojinayaa. Bal imtinaac can alxalaali bikalimati Allahu akbar cinda alfajri, huma yubaaxu bikalimati Allahu akbar cinda alguruub. Subxaana Allah. Markaasaa haddanana waxaa loogu uu ku bannaysanayaa ama ugu bannaanaanayaa kelimatu Allahu akbar, Allahu akbar cinda alguruub, markay qoraxdu dhacdo. Intaasoo dhan u fiirsada, waxba ma cunaynin oo xalaashii buu ka cararayey oo xalaashii buu ka fogaa. Idan undur sida uu qofku u bedelayo Ramadaanka. Iska daa inuu xaaraamta ka fogeeye, xalaashii buu ka fogeynay, xalaashii ayuu ka fogaynayaa markuu maqlo Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa laga gaadho salaada maqrib. Arrinkaasi maxaa keenay? Liyastaqira fii acmaaqi kulli muslimin wa muslima, sida uu u fadhiisto qofka qalbiga qof kastoo muslima iyo gabarh kastoo muslimada, annahu maa zaala insaanan yaxmilu alfitrati annaqiya, kama zuulayo qofka inuu xumbaarsan yahay fitrada daahirka ahee wanaagsan, oo ah inay naftu wanaagga ay u jilicsan tahay oo ay taqyiirka iyo beddelka ogoshahay. Wannafsu zakiya, nafta xumaanta yacni ka fog ee daahirka ah ayaa waxayba awooday inay istaajiso, iska daa xaaraame, xataa xalaasha inay istaajiso biamri araxmaan, Allaha raxmaanka ah, Allaha raxmaanka ah tabaaraka wa tacaala. Muxuu Alla yidhi tabaaraka jalla wacala? Qaarigeenna qaaliga ah aayaadkuu noo akhrinayay: uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Alla muxuu yidhi? Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Idan naftan ayada ah waxay ku istaagaysaa xalaashii Allahu akbar, Allahu akbar oo cinda alfajri ah, Allahu akbar, Allahu akbar oo cinda alguruubi ah, inta u dhaxaysa ayay ka fogaanaysaa. Fa hiya abcadu can alxaraami waashubuhaati, waxay ka fog tahay oo weliba ay ka sii dheeraan badan tahay waxyaalaha xalaasha iyo xaaraamta xataa aan ku caddayn iyo waxyaalaha shubuhaadka ah ayay naftu ka fogaanaysaa. Sida macluumka eh la yaqaanayo laxiba, waxyaalaha Ramadaanku uu naga bedelaya maxaa ka mida? Caadaadka iyo dhaqanka xunxun. Ina alcaadaati sultaanan cala annufuus, ina lilcaadaati sultaanan cala annufuus. Waxaa la og yahay waxyaalaha caadada ah ee dhaqanka ah ee naftu ay jeceshahay, naftu way hanataa oo naftu ayadaaba hoggaamisaba. Waxaa nafta hoggaaminaya caadaadka ayaa hoggaaminaya, quluubtana way qabsanaysaa. Quluubtana sida tallaalkii ayay xidido dhaadheer ayay oogu samaysataa. Fa tusbixu kaannaha tabiica min tabaa'icihi. Markaasaa waxay noqotaa wax tabiicad naftu ay caado ka dhigata, sida ilmaha waxa nafta waxa lagu barbaariyo ama tabiicad looga dhigo, waxaas iyada abay caado ka dhigataa. Sidaa daraaddeed naftu arrinka caadada u ah ay caadada iyo dhaqanka ka dhigatay iskama goyn karto ilaa inay Ramadaanka Iyo cibaadaadka kale inay ku goysa mooyeen. Laakiin bal aan tilmaanno caadaadkaa xunxunka ah Ramadaanku muxuu nagaga bedeli karaa. Aliraadatu alcaasimatu aljaazima. Kow, markaan leenahay Ramadaanku waxa weeyaan waa takhyiiru nafs, waxaa kugu caawin kara aliraadatu alcaazima. Horta go'aan adag inaad qaadato oo naftu waxaan ay jeceshahay ay caadada ka dhigatay inaad go'aan ka qaadato. Sigaarka, qaadka, dabeecada xun, cayda, aflagaadada, bukhliga, waxay naftu caado ka dhigatay, alcaadaati asayi'a ee naftu ay dhaqan u leedahay, waxaa lagu bedeli karaa ayadoo Ramadaanka looga faa'idaysanayo aliraadatu alcaasimatu aljaazima. Horta go'aan adag, altakhallusu min alcaadaati asayi'a asaasuhu quwat aliraada, asaasuhu quwat aliraada. Waxaa asal iyo gundhig u ah, asal iyo gundhig waxaa u ah si aad caadada xun ooga takhallustaay inaad go'aan adag aad qaadato. Go'aankaasi xaggee lagu dhex qaataa? Shahru Ramadaan madrasa, waa madrase iyo koorso ku siinaysa inaad caadaadka iyo dhaqanka xun aad goyso. Tarbiye ayay ku siinaysaa. Allaha raxmaanka ah tabaaraka wa tacaala uu sanadkiiba hal meel hal mar noo soo dejiyo, taasoo yatadarabu biha almuslim almu'min calaa taqwiyati aliraadati fi alwuquufi cinda xuduudi rabbihi fi kulli shay, waaltasliimi lixukmihi fi kulli shay, wa tanfiidi awaamirihi wa shariicatihi fi kulli shay. Yani Allah tabaaraka wa tacaala koorsadaasuu sanad walba noo soo dejiyaa si aanu tarbiye ugu qaadanno ama uu tarbiyada ugu qaato qof kastaoo muslima iyo gabadh kastaoo muslimada, ayagoo u kaashanaya go'aan adag inay qaataan. Go'aanka adag xaggay ku qaadanayaan? Cinda xuduudi rabbi, xuduudda alle inay dhaafin, fii kulli shay, inay alle xukunkiisa ay u hoggaansamaan, fii kulli shay, inay amarka alle fuliyaan iyo sharciga Allah tabaaraka wa tacaala fii kulli shay. Waasawmu huwa majaalu taqriiri aliraada alcaasimati aljaazima. Haddaba soonku waa fursad weyn oo qofka muslimka ah uu go'aan dhab ah iyo go'aan adag uu kaga qaadan karo. Wa majaalu itisaali alinsaani birabbi. Wallaahi waa fursad Ramadaanku uu addoonku Rabbi kula xidhiidho, itisaalu taacatihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay taacadiisa inuu kula xidhiidho tabaaraka jalla wacala. Wa biqadri maa tuqawi aliraada, in kastoy iraadadaadu iyo doonidaadu ay xoog badan tahay ayaa yadcufu sultaana alcaada, caadada cidda hoggaaminaysana hoos bay u dhigaysaa, hoos bay u dhacaysaa mar walbaba. Go'aankaagu hadba intuu dhan yahay ayay hawadaaduna hoos u noqaysaa. Idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiimatin, faina fasaada alra'yi an tataraddada. Idaa kunta daa casmin faanqidhu caajila, faina fasaada alcasmi an yataqayada. Sida uu shaacirku leeyahay, wuxuu leeyahay: idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiima. Haddii aad tahay nin ra'yi iyo caqli iyo garasho iyo xikmad u saaxiiba, fa ina u degdeg buu leeyahay, fakun daa casiima, mid go'aanu saaxiiba noqo, sigaarka jooji oo qaadka jooji. Wa bilmunaasaba, halkan waxaan oga ducaynaynaa duco weliba aan Ilaahay oga baryayno tabaaraka wa tacaala inuu u aqbalo, in alla inta i maqlaysa ee caafimaadka qabtana ay aamiin u dhahdo walaalkeen Cawaale oo runtii geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay inuu qaadka iyo mukhadiraadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ka naafeeyey inuu hor istaago oo dowladda Ingiriiska uu ka dhaadhiciyo shaygan inuu yahay mukhadiraad ummadda Soomaaliyeedna baabi'inaya. Fa jazaahu Allahu khayran canna wa cani ilmuslimiin. Ilaahay abaal ha ka siiyo oo caafimaad badan Allah ha ku siiyo Oo awlaaddiisa Allah ha ugu xifdiyo, oo caqligiisa Allah ha ugu ilaaliyo, oo carabkiisa Ilaahay ha ugu xifdiyo, oo jawaarixdiisa Ilaahay xumaan oo dhan hooga ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Idan maxaa yeele go'aan buu qaatay inuu arrinkaas asaga ah uu mataqaana Ilaahayna waa la kaashaday tabaaraka jalla wacala. Muslimiinta waxaan ugu yeedhayaa Soomaaliyeed, culummada iyo cuqalada iyo in alle inta waxgaradaba inay walaalka Cawaale ay garab istaagaan oo xoolo iyo hiil iyo talo iyo hooba intaba inay ku garab istaagaan. Maxaa yeelay arrintuu u qumay asaga iyo inta kaalmaysaba waa arrin ay gaari kari waayeen dowlado fara badan. Wa idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiimatin fa ina fasaada alra'yi an tataraddada. Wuxuu leeyahay haddaad tahay nin casiimo iyo go'aan u saaxiiba, caqli u saaxiiba, fakun daa casiima, nin go'aan adag noqo, nin go'aan adag noqo. Dabeecadda xun jooji, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun, carabkaaga iyo caqligaaga iyo afkaartaada iyo mukhadiraadkaaga waxaad samaynayso oo dhan, haddii aad tahay nin ra'yu saaxiiba, fakun daa casiima, nin go'aan la noqoo Ramadaanka kaga faa'iidayso. Maxaa yeelay fa inna fasaada alra'yi an tataraddada. Ra'yiga waxyaalaha fasahaadiya waxaa ka mid a qofku inuu go'aan qaadan waayo. Idaa kunta daa casmin fa anqidhu caajila, haddii aad tahay, aw fa anfidhu dheh, fa anfidhu caajila. Idaa kunta daa casmin fa anfidhu caajila, nin go'aanu saaxiiba haddaad tahay durbaba fuli. Fa ina fasaada alcasmi an tataqayada aw an yataqayada. Marka qofka hadduu ra'yi iyo caqli u saaxiib yahay waa inuuba markii uu fuliyo. Taasi inaad naftaada beddesho kow maxaa kugu caawinaya Ramadaanka inuu naftaada beddelo? Maxaa kugu caawin inaad noqoto in idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiima. Idan nin go'aan leh, aliraadatu alcaasimatu aljaasima, kow aljaazima. Tuulu muddati taghyiir, Ramadaanku inuu yahay madrasa waxaa kaloo lagu garanayaa muddada uu jirayo waa 30 maalmood. Maxaa yeelay fasaa'imu, qofka sooman ee sharciga ilaalinaya, ee xukunka sharciga qaadanaya, ee taacada alle ku dadaalaya, waxay 30-kaa maalmood siinaysaa bitarki cawaa'idihi, waxa uu caadada u ahaa inuu ka fogaado 30 maalmood oo toorso ah. Wadaalika limuddati 30 yowma. Maxaa yeele waa 30 maalmood, wa hiya muddatun kaafiya. Qofku hadday niyadiisu run ka tahay, hadduu qofku niyadiisa ka run sheegayahay, waa muddo ku filan 30 maalmood koorso ah, maalin oo dhan 20 saacadood uu sooman yahay, habeenkiina inta soo hadhay uu taraawiix iyo salaad u taagan yahay. Wallaahi hadduu qofkaasi uu qalbigiisa cibaadada ay run ka tahay waa in ku filan, waa muddatun kaafiya. Idan muddadu waa muddo keenaysa qofku inuu isbedeli karo. Go'aan qaadashadii waa kow. Midda labaadna waa muddada oo 30 maalmooda ama 29 maalmooda. Midda saddexaad, shumuulu nawaaxi takhyiir. Qofkani hal meel iskama beddelaye, noocyo badan buu iska beddelayaa. Fa mathalan qofka soomani, fa ina asaa'ima yugayiru fii Ramadaan mawaaciida nawmihi wastayqaadihi wa awqaata tacaamihi wa sharaabihi wa taraa'iqa shuqli awqaatihi wa tartiibi awlawiyaatihi wa ihtimaamaatihi, bal xataa mashaacirihi wa inficaalaatihi. Idan u fiirsada, soonkani waa midka, soonku waa asawmu, waxaa weeyaan waa midka beddelaya nafta, waa midka beddelaya. Nacam, dhinac keliya ma aha. Soonku wuxuu kaa beddelayaa mawaacidii iyo wakhtiyaalkii buu kaa beddelayaa aad seexan lahayd. Waa ku baraya, ku tababaraya. Wakhtiyaadaad seexan jirtay ayuu kaa beddelayaa. Wakhtiyaalkaad soo kici jirtay buu kaa beddelayaa. Wakhtiyaalkaad cuntada cuni jirtay buu kaa beddelaya. Wakhtiyadaada wax cabi jirtuu kaa beddelaya. Bal wakhtiyadii aad mashquulsanaan jirtay ayuu kaa beddelayaa. Camalkaaga siaad u kala horumarin jirtay ayuu kaa beddelayaa. Bal dareenkaaga ayuu beddelayaa.
Hadduu kor u kacayo, hadduu hoos u dhacayo. Wabittaali fa ina alqudrata cala altagyiir takuunu akbara wa aqwaa. Sidaa daraaddeed inay naftaadu isbeddesho waxaa weeyaan way sii kordhaysaa, li'anna shayga isbeddelay ee Ramadaanku uu kaa beddelay hal wax ma aha. Hurdadaadii buu beddelay, soo toositaankaagii buu beddelay, cuntadaadii buu beddelay, sharaabkaagii buu beddelay, wakhtigaagii buu beddelay, siaad wax u kala horumarin jirtay iyo wax lamidka ayuu beddelay. Walidaalika qofka xorta ah ee maskaxdiisu ay xorta tahay waxa weeye naftiisu wayna isbeddesho. Laakiin qofka addoonka ah ee cid kale addoon u ah haddee naftiisu ma beddeli karto. Waalxuru man kharaqa alcaadaati muttajihan nahja asawaabi walow didda aljamaacaati. Qofka xorka ah waa midka caadaadka oo dhan guba, waa midka caadaadka dilaaciya ee kharqiga ku sameeya. Waxay naftiisu jeclayd oo dhan buu dilaacinayaa. Xaggee uuse u jeesanayaa? Muttajihan nahja asawaab, yacni waddada dhabta ah buu qaadayaa walow dadka dhanba ha khilaafeene. Sidaa daraaddeed soonku, ayuha alikhwa, fawaa'idda intaa dhan ee qiimaha badan ayuu leeyahay. Soonku meeluhu naga beddelaya qalbiga ayaa ka mid a. Wallaahi soonku waa cilaaju qaswati alquluub. Qalbiga angegay iyo ruuxdan qallashay ayuu qalbigu uu beddelayaa, ayuu soonku beddelayaa. Kam meeqaan u baahannahay maanta qalbigeenna inaan beddelno? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ina atajaruda bisiyaami lilah, inaad Ilaahay dartii u soonto, waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sir addoonka iyo Alla u dhaxaysa. Macnaheeduna waa maxay? Dhegaysta kelimada, waa shicaar, waa ogeysiis. Qalbigaaga markaad ka soonto aad ogeysiinayso, Allana tabaaraka wa tacaala uu taalacanaya qalbigaaga. Waxay ka dhigantahay adigoo leh sida aad ii aragtaan ee aan daahirka ooga soomanahay, een daahirkayga iyo muuqaalkayga aan xumaanta ooga ilaalinayo, fakadaalika sidaas ayaan qalbigaygana xumaanta ooga ilaalinayaa. Idan maanta qalbigayga, daahirkayga iyo baatinkaygu waa isku mid. Qofka an yakuuna baatinka qofka iyo daahirkiisunu isku mid yahay. Limaada? Lianna soonku waa sirun bayna alcabdi wa bayna rabbih. Cid garanaysa inaad sooman tahay oon Allahin miyaa garanaya? Waa maya. Waxay ka dhigan tahay adigoo le marka sida aan muuqaalkaygu u yahay ayuu qalbigayguna yahay. Wa qiraa'atu alqur'aan wa tuulu alsalaa waalqiyaam wa mudaacafatu alxasanaati. Nacam, qur'aankaad akhriyayso iyo salaadaad u taagan tahay iyo qiyaamka aad salaadda ugu taagan tahay iyo ujuurtaan lagu laablaabayay waa shay aan la xisaabin karin. Saa daraaddeed qalbigay daaweynaysaa, qalbigiibay taqyiir ku ridaysaa. Qur'aanaad akhrin jirin baad akhriyaysaa, qalbigaagii baad nadiifinaysaa, salaadaada taagnaan jirin baad taagnaanaysaa, ajir aan laguu labanlaabi jirin baa laguu labanlaabayaa, sunankii baad ku dadaalaysaa, dikrigii baad ku dadaalaysaa, ducadii baad badinaysaa, qunuudkii baad badinaysaa. Maxaa yeelay shayaadiintii ayaa xidhxidhan, raxamaadka Allana way soo degayaan, malaa'igtuna saasay kugu dul wareegaysaa. Wejiyada walaalahaaga muslimiinta ah ayaad adigoo qoslaya oo ibtisaamo samaynaya baad salaamaysaa. Gabadhuna gabdhihii muslimaadkaabay salaamaysaa. Ficil kasta oo khayra baad samaynaysaa, ficil kasta oo khayra baad samaynaysaa. Wahaakadaa ayuu qalbigu marka daawo u dareemayaa. Cudurradii qalbigoo dhan baa baxaya, ruuxdii xididadeeda ayaa qoyaysa, indhihii ayay illini oo oohinta ay ka imaanaysaa. Nacam, gacmihii baa kor baranaya oo Ilaahay bay u tadarucayaan tabaaraka wa tacaala. Carabkii ka angegay dikriga Allah ayaa baranaya dikriga Allah. Rabbi baad ammaanaysaa tabaaraka jalla wacalaa. Qofka ha noqdo qof dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilal intaba, rajul ha noqdo, imraa ha noqdo, mid xaakima ha noqdo oo wax maamula, mid maxkuuma oo la maamulo ha noqdo, mid yar iyo mid weyn.
Intuu doono ha noqdee, haa'ulaa'i kulluhum, kuwaas dhammaantood waxay u ekaanayaan malaa'igta. Waayo malaa'igtaan waxba cunin, waayo malaa'igtaan waxba cabbin, waayo malaa'igtaa alla ateecda oo qalbigeeda daahirkooda iyo muuqaalkooda iyo baatinkoodu uu markaa isku mid yahay. Nuur baa ka kacaya malaa'igta. Muslimiintana noocana qalbigooda waxaa ka buuxa jacayl Alla tabaaraka wa tacaala, ay alla oga buuxaan fi siri waalcalan. Waxay ku macaansanayaan cibaadatullah, dikriga Allah, salaatuleylka iyo asxaarta. Wa bileyli wa Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala, suxuurta ayay Ilaahay baryaan tabaaraka wa tacaala. Dadkaasi waxay heleen furihii qalbiga ayay heleen, waxay heleen mafaatiixdii qalbiga dejinaya ayay heleen. Markaasaa qalbigoodii baa degaya, inshiraaxu sadri bay helayaan. Waxay soo gelayaan hadalku Alla yidhi: aladiina aamanuu wa tatma'ina quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay quluubtoodu waxay ku xasishaa dikriga Allah, maxaa yeele qalbiga ayay cunto siiyeen. Siduu shaacirku yidhi: faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, walaysa bian tacimta walaa sharibta, lamaa calimtu biana qalbii faariqun canman siwaaka, mallaktuhu bihudaaka wamallaktu kullii minka, xataa lam adac minii makaanan khaaliyan lisiwaaka. Faquutu ruuxi, cuntada ruuxda cuntadeedu waa arwaaxu lmacaani, walaysa bian tacimta walaa sharibta. Qalbiga ma aha cuntadiisu cunto, ma aha cunto beriis iyo baasto, laakiin qalbiga cuntadiisu waa ruuxulmacaani, waa qur'aanka, waa salaatuleylka, waa dikriga, waa tasbiixda. Ilaa uu ka yidhaahdo: lamaa calimtu bianna qalbii faariq, markaan ogaaday qalbigaygu inuu bannaan yahay oo cibaadadii ka bannaan yahay, caman siwaaka, cid adiga mataqaanaa kaa soo hadhay, ayaan mala'tuhu bihudaaka, waxaan ka buuxiyey adiga hanuunkaaga, wa mala'tu kullii minka, aniga oo dhanba adiga ayaan kaa buuxiyey, xataa lam adac minii makaana, ilaa jirkaygoo kale aana ka bannayninba makaanan khaaliyan lisiwaaka, cid kale oo adiga aan adiga ahaynba, cid aan adiga ahayn meel ogama bannaano. Qalbigaygii oo dhan ayaan buuxiyey. Sidaa daraaddeed ayaa Ramadaanku wuxuu takhyiir ku samaynayaa qalbiga. Ara'aytum ayuha alaxiba, markii aad maanta oo dhan soo soomanayd sidaad cibaadada ugu macaansanayso, macaanka qalbiga weeye waxa laga dareemayo. Ara'ayta markaad afurto sidaad ugu degdegayso salaadu taraawiix. Ara'ayta miyaadan arkin sidaad u ooyeyso eed imaamka oola soconayso, miyaadan arkin? Sidaa daraaddeed qalbigu, Ramadaanku qalbiga ayuu bedelaa, qalbiga ayuu nuur geliyaa, qalbiga ayuu iftiin geliyaa, qalbiga ayuu inshiraaxu sadri ayuu geliyaa. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Axibaa'i fillaah, Ramadaanku akhlaaqda ayuu bedelaa. Maxaa nooga baahi badan? Diinteennu waaba diinu lakhlaaq, rasuulkeennana waa rasuulu lakhlaaq, waa rasuulkii akhlaaqda loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaanku qofka kor buu u qaadaa, xumaanta iyo xaaraamta ayuu kor ooga qaadaa. Ramadaanku cadhada ayuu kor qofka ooga qaadayaa. Subxaana Allah, waxyaabaha ugu yar een ka xanaaqno Ramadaanka markaan inta aan Ramadaanka ahayn, waxa ugu yar baanu ka xanaaqnaa. Markaasaa waxaanu ku weynaa asxaab iyo asdiqaa. Kelimo yar ayaad kaga go'aysaa qof aa saaxiib ahaydeen. Waa kelimo yar. Annaqiir waalqimtiir, lafta timirta waxyaalaha yar ee ku dhex jira ayaa qimtiirka la yidhaahdaa ama naqiirka la yidhaahdaa. Waxyaabaha yaryarkaa wax lamida ayaad waxaad ku waayeysaa saaxiibka, oo aad ku goynaysaa qaraabada, oo qofku caaq uu ku noqonayaa hooyadii iyo aabbihii, oo ninku uu xaaskiisu ku furayaa, oo talaaqu uu ku dhacayaa, oo khilaafka iyo kala tag uu ku dhacayaa. Laakiin soonku markuu yimaado, qofkii nooca ahaa Ee waxa yar ka cadhoon jiray, ee saaxiibbadii ku goyn jiray, ee qaraabadii ku goyn jiray, ee waalidkii ku goyn jiray, ee xaaskiisa ku furi jiray, liyakuuna bisiyaami alxaliimi albasiir. Soonku markuu imaado, alxaliim alsabuur wuxuu noqonayaa qof dulqaad badan, qof dul badan, alhaadi alwaquur, qof deggan oo la raran karo ayuu noqonayaa. Fa tusaale ahaan, fa in istafazahu axadun qaala innii saa'imun maratayn. Hadduu qof xoogaa daandaansado oo qof xoogaa uu fawdeeyo, miyuu cadhoonayaa? Wuxuu leeyahay innii saa'im, siduu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Hadduu qof sooman uu ku caayo, adoo sooman hadduu qofu ku caayo, falyaqul innii saa'im, ha dhaho waan soomanahay. Markaasaa cadhadii wuxuu u beddelayaa cadhadii uu naftiisa u argoosan jiray lilaah waalghiiratu calaa maxaarimi, yacnii inuu u khiiroodo buu noqonayaa waxyaalaha maxaarimta ah iyo sharafta iyo muqadasaadka ayuu ilaalinayaa. Walaysa intiqaaman linnafs, naftiisa ooma cadhoonayo, wala intisaaran lishahawaati, naftiisa shahawaadkeedii waxay jeceshahay ooma hiilinayo. Idan soonku wuxuu ku ilaalinayaa carabka, lisaan kulli insaan, yadbidu siyaamu lisaana kulli insaan, qof walba carabkiisa ayuu xuduud u samaynaya Allaha raxmaanka ah qofka u sooman. Markaasaa carabkii wuxuu ku mashquulayaa dikriga Allah iyo qur'aanka. Wuxuu ka cararayaa oo ka fogaanayaa khiibadii shalay u dhib yarayd iyo dabkala qaadkii isku dirkii shalay u dhib yarayd iyo beentii iyo been abuurashadii buhtaankii. Markaasaa muslimiinta dhexdooda wuxuu caan kaga noqonayaa bitiibi alkalaam wa rafiici almaqaal, yacni hadal macaan iyo odhaha aad u sarraysa. Wa yakuunu ahlan lirida Allah waaljanna. Markaasuu wuxuu noqonayaa qof ehel u ah Ilaahay inuu ka raali noqdo, jannada Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ehel u ah. Wa lima rawaahu Muslim bisanadih can Cubaadata bni Saamit radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: idminuu lii sitta. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: idmanuu lii sitta min anfusikum admanu lakum aljanna. Wuxuu nabigu leeyahay: lix naftiinna iiga ballanqaada, aniguna jannaan idiin ballanqaadaya. Ka koobaad waa maxay? Usduquu idaa xaddathtum, haddii aad warramaysaan carabkiinna run ka sheega. Labo, wa awfuu idaa wacadtum, haddaad ballan qaadaanna shay haddaad ballan qaadaanna oofiya. Saddex, wa adduu idaa tumintum, haddii laydin aaminana ammaanada guta. Wa quduu absaarakum, indhihiinna xumaanta ka laabta. Wa afar, waxfaduu furuujakum, nacam, furuujtiinna zinadana ka xifdiya. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinnana laabta. Lixdaa qofka ballan qaada oo ilaaliya, Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay u ballanqaadayaan janno. Su'aashu waxay tahay, intan goormaa la ilaaliyaa? Ramadaanka intaba sabab kugu noqonaya. Walidaalika qofkii beenta sheegi jiray ramadaanka markuu yimaado wuxuu leeyahay: maya, maya, anigu been ma sheegayo, waan soomanay. Qofkii ballanka ka bixi jiray wuxuu leeyahay: maya, calaamadaha munaafiqiinta ma doonayo inaan ku dhaco. Qofkii la aaminay, qofkii indhihiisuu laabanaya: war waan soomanahay, naga damiya. War waan soomanahay, dhegaheenna muusigada ka damiya. War ma taqaannaa xumaantan iga leexiya. Markaasuu furuujtina zinada ka ilaalin. Markaasuu gacmihiisina hadduu qof uu la soo aado wuxuu leeyahay: innii saa'im. Sidaa daraaddeed qodobka waa qodobka koowaad oo axibatii fillaah, ramadaanku wuxuu beddelaa nafta ayuu beddelaa.
Qodobka labaad, altagyiiru liislaaxi alusra. Ramadaanku wuxuu beddelaa qoyska, qoyska ayuu beddelaa. Walidaalika waana qodob aad iyo aad muhiim u ah. Alsiyaamu yurabbi alusra zawjan wa zawjatan cala alxubi alqalbiy waaltafaahum alcaqliy. Ee reerka isqaba ramadaanku waa uu beddelaa. Zawj iyo zawjada labaduba qalbigoodana jacayl buu ku tallaalaa, caqligoodana wuu isku soo dhoweeyaa, akhlaaqdoodana carruurtoodana akhlaaqdooda ayuu hagaajiyaa, caadaadka xunxun oo dhanna waa ka gooyaa, shamaa'isha akhlaaqdooda wanaagsanna kor buu u qaadaa. Sidaa daraaddeed ayaa ugu magacownay alsiyaamu madrasa. Nacam, madrasatu asiyaam tasnacu zawjayni qabla alcaqdi waalbinaa. Labada isqaba wuxuu ka dhigayaa soonku maalmahay aroos ka ahaayeen laba qofoo isu miisaaman oo dabcigoodu isku soo dhow yahay, oo akhlaaqdoodu isku soo dhow yahay, oo jidhkoodu is ogol yahay. Wa humaa akbaru amaanin lixayaati zawjiya saciida. Waxayna isu noqonayaan nabadgelyo meesha ugu sarraysa waa labada isqabteen. Soomku qofka aan guursanin wuxuu ka dhigaa qof dhufaananoo aan shahwo dareemaynin. Walidaalika baa nabigu sal ly salam, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ha qofka aan awoodi karin inuu guursado ha soomo ayuu nabigu sal ly slam. Markaasaa xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku yidhi qofkaan awoodi karin hee fa soomo fa inna lahu wijaa, dhufaan buu u yahay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Sidoo kale soonka labada isqabtaa, almawadda waalraxma humaa asaasu sacaadati zawjiya ayuu isku soo dhowaynayaa. Siduu alla yidhi, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Labada isqabta miyaydan arkin iyo qoyska dhanba ayagoo wada sooman inay saambuuska wada dubayaan. Soomaalidu saambuuskay ka dambaysaaye, kadibna qoyskii oo dhan oo hal mar wax wada cunaya, qoyskii oo dhan oo hal mar sii aadaya taraawiixda, qoyskii oo dhan oo hal mar suxuuranaya, qoyskii oo dhan oo carabkii ilaalinaya. Yaa xataa laga sheegay qaarkood intay isku xanaaqeen ayuu yidhi hadda kuuma jawaabaye, bal aan afurra horta. Goorta afurka ayuu la gaadhayaa. Xataa dhallinyarada waxay caan ka noqotay dhexdooda hadduu mid midka kale ku xadgudbo inuu dhaho waan soomanahay maahane, maanta abaalkaagaan fur kugu shubi lahaa, laakiin bal aan isu afurno. Soonku sidaasuu u ilaalinayaa, akhlaaqda u ilaalinayaa. Maxaa yeelay raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku soo degaysa. Labadii isqabtay qur'aan bay wada aqrinayaan oo Ilaahay bay wada xusayaan tabaaraka wa tacaala, oo malaa'igta ayaa ku soo degaysa tabaaraka wa tacaala, oo waa qaanitiin oo shaydaanka ayaa ka wada cararaya. Markaasaa qalbigooda waxaa loo furayaa naxariista Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad, islaaxu lmujtamac. Ramadaanku wuxuu beddelaa bulshada oo dhan ayuu beddelaa, bulsho nabada ayuu ka dhigaa oo bulsho lamida aanba weligeed la arkin. Maxaa yeele shayaadiintii baa xidhxidhan, malaa'igtii baa dhawaaqaysa oo dhahaysa yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War ninka khayrka doonayow soo qaabil, war midka sharka doonaya u gaabso. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam sida xadiidka asagaa ka sugnaatay. Markaasaad arkaysaa masaajidadii baa wada buuxda, waxaad arkaysaa sadaqaadkii baa nin walba u tartamaya, waxaad arkaysaa qaraabo la gooye la xidhiidhinaya, waxaad arkaysaa ayadoo loo taagan yahay taraawiix, waxaad arkaysaa ayadoo la wada ducaysanayo, waxaad arkaysaa naftii oo deggan, waxaad arkaysaa ayadoo la isa saamaxayo, waxaad arkaysaa ayadoo la iscafinayo, waxaad arkaysaa ayadii oo carruurtii iyo bulshadii oo dhan loo naxariisanayo. Sidaa daraaddeed ramadaanku wuxuu isu keenaa qoyska ee bulshada oo dhan ayuu isu keenaa sida aanu tilmaannay. Walidaalika ayaa ramadaanka waxaa ka mid ah wuxuu jeclaysiinayaa qof kasta Fii itcaami tacaam, in masaakiinta la quudiyo, in salaanta la fidiyo, assalaamu calaykum waraxmatullah, shacaa'irta islaamka oo dhan in loo istaago Ramadaanka ayaa keenaya. Saanu sheegnay, deriska iyo qaraabada iyo qoysku inay isu soo wada dhowaadaan. Idan bulshadoo dhan buu isu soo dhowaynayaa, waa laysu qoslayaa, ishti wuxuu isku xidhayaa, wuxuu u xidhayaa hamsatulwasli ayuu markaa u wada noqonayaa, waxbay isu hadiyeynayaan. Tahaadu taxaabu, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan Ramadaanku waa fursad fiican oo liinhaa'i alkhisaam, yacni labada muran uu dhex taagnaa waa meel lagu jari karo. Ramadaankii baa beddelaya, maxaa yeelay shaydaankii isku dirayey ayaa meesha ka baxaya. Markaasaa labadii muslimiinta ahayd ee wax u dhaxeeyey, ama qaraabi iyo qoys ahaa ama deris ahaa, ayaa waxaad arkaysaa ayagoo isku soo dhowaanaya. Marka waa acdamu fursatin, waa fursad midda ugu weyn oo khayrka lagu faafinayo. Waxaad arkaysaa intishaaru alkhayr, khayrka ayaa faafaya. Waana miduu nabigu yidhi sal ly slam: alaa adullukum calaa khayrin min alsalaa waalsadaqati waalsilati waasiyaam? Ma idiin sheegaa wax ka khayr badan salaad iyo soon iyo sadaqo? Qaaluu balaa, qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati albayn, labada muranka u dhex yaalloo la islaaxiyo. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Muslimiinta inay dhibaato dhex marto waa mid wax xiirta. Laa aquulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu ddiin. Timahay xiirtaa malihiye, laakiin waxay xiirtaa diinta, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ayuha alaxiba, si aana kelimada ugu dheeraanin, soonku wuxuu beddelaa, iska daa bulshada, ummadda oo dhan ayuu beddelaa. Maxaa yeelay shacaa'irtaa weynkeed arkaysaan, xataa gaalada baad aragteen inay dhahayaan intay jaaliyaadka muslimiinta u imaadaan, inay dhahaan waxaan doonaynaa afur jamaaci ah ayaa loo samaynayaa. Markaasaa waxay imaanayaan xataa masaajidadii bay imaanayaan, masaajidadii ayay imaanayaan, xataa gaaladii baa imaanaysa, muslimiintii oo dhan baa isku xidhmaysa. Hal mar baa la wada afurayaa ummadda oo dhan. Fiiri, hal mar baa la wada afuraya, hal mar baa suxuurta la wada istaajinaya, hal mar baa haweenkii laga wada fogaanaya ama haweentu ninkeeda ay ka fogaanaysaa. Wahaakada iimaanka intaa dhan xagee buu muslimiinta gaadhsiinayaa? Xataa maalinta ciiddaa sakada in la wada bixiyo si ajirka loogu labalaabo. Markaasaa ummaddii oo dhan buu isu keenayaa. Maxaa yeelay sakadu markii miskiinka la siiyo shaqadii baa lagu yaraynaya, jaraa'imta iyo tuuganimada ayaa lagu yaraynaya. Walidaalika baa muslimiinta Ilaahay amray inay sakadooda bixiyaan, dadka Ilaahay xoolaha siiyey tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale masaajidada iyo hay-aadkuba waxay u qumayaan inay wasacaan khayraadkaas oo dhan. Axibbaa'ii fillaah, Ramadaanku waa inuu noo noqdo takhyiir, waa inaan Ilaahay u toobadkeenna tabaaraka wa tacaala. Akhlaaqda xun oo dhan waa inuu Ramadaanku naga bedelo, qoysaskeenna waa inuu Ramadaanku bedelo, cibaadadeenna waa inuu Ramadaanku bedelo, carabkeennu waa inuu Ramadaanku bedelo, caqligeenna iyo caqiidadeenna waa inuu Ramadaanku bedelo, akligeenna iyo cunideenna waa inuu Ramadaanku bedelo, caloosheenna iyo waxaan gabay Ramadaanku bedelo, farjigeennu waa inuu Ramadaanku bedelo, waa inuu Ramadaanku dariskeenna uu bedelo, qaraabe iyo qoys waa inuu Ramadaanku uu qaab wanaagsan noogu bedelaa, dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna, isjacaylka iyo xubbiga, ibtisaamada iyo qosolka, nafta iyo shaydaanka iyo la dagaalankeeda. Kullu daalika madarasada uu Ramadaanku uu beddelay. Waa inaan bacda Ramadaanna sida aannu u soomannahay ee Ramadaanka aannu iskaga ilaalinayno waxaasoo dhan, ee aannu u samaynayno khayrka oo dhan, een oga fogaanayno xumaanta oo dhan, een indhaheenna u laabanayno, een carabkeenna u xifdiyayno, een gacmaheenna u laabanayno, ee aan reerkeenna ugu naxariisanayno, een carruurteenna u soo dhowaanayno, een qoys iyo qaraabo u xidhiidhinayno, een cibaadada u badinayno, ee aan sujuudda u badinayno, ee aan baryada u badinayno, ee salaatuleylka aan la imaanayno. Ramadaanka kadibna waa inaanan kala goynine, madarasada waa inaannu ka faa'iidaysanno.
Siduu nooga gooyey sigaarka, siduu nooga gooyey qaadka, siduu nooga gooyey salaad la'aanta, siduu nooga gooyey xumaanta iyo mukhadiraadka. Waa inaannu madarasada ka faa'iidaysanno. As'alu Allaha jalla wacalaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu akhlaaqdeenna noo wanaajiyo, kuwa koorsadaa ka faa'iidaysana Ilaahay uu nooga dhigo. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.